Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamca jamiil, meel kastoo aad joogtaan, waa maalin jamcahay, soo dhowaada. Qodobada aan idiin qaada dhigayo waa qodobo xasaasi ah. Maxaa ka soo baxay shirkii Jabuuti? Muxuu ku saabsanaa? Muxuu ahaa? Maxaa laga wada hadlay? Waa qaada dhigaya. Xaalka dalka iyo sida uu yahay ayana waa qaada dhigaya. Waxaan idin tusi doonaa oo muuqaalkooda bannaanka idiin soo dhigi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa hadlay arrinkaasna maanta si toos ah oo qodo dheer baan u dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo hadlayaa, asagana ka hadlayaa Fiqi Waraabe, waa wasiirka gaashaandhigga oo la socday Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, oo wax laga weydiiyey dowladda Puntland, muxuu ka yidhi? Sidoo kale waxaa idiin soo bandhigayaa oday asaguna ka hadlay, Xasan la dardaarmaya, ku haya Siyaad Barraba cid lama tashan jirinoo afgembi buu sameeyee, Xasan muu afgembi sameeyo? Waa qadadhigaya. Soo dhowaada, share, like, follow, comment, intaba maantay meel fog gaarsiiya. Intaana qodobada u gudagelin, bal Xasan ila dhegaysta.
Qofku joogta ma aha. Saakana qof yaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon.
Waa yahay, bal Fiqi Waraabana ila dhegaysta.
Madaxtooyada Soomaaliya wadahadal ka furaya. Adeer, Jubbaland iyo Garow waa dhulkeennii, see baana u tegayn? Madaxweynaha hadda ka yimide. War Garowana waa la tegayaa, laakiin nin balaayaa jooga.
Waa tahay in su-aasha ugu dambayso aan rabno si gaar inaan ku weydiiyo, wasiir. Shalay waxaa diyaarad soo wada raacay mucaaradkii iyo muxaafadkii. Maxay adi ahaan, wasiir ahaan iyo xukuumadda uga dhigantahay?
Adeer, Ilbaxnimada weeye waxaas, ilbaxnimo weeye. Waagii xabadaha la isku ridi jira ma jirto. Waa isbarbar fadhinaa kulligood, waa saaxiibadeen. Shalaanu saaxiib baarlamaanka lagu wada jiraa. Waxaas waa dhammaatay, muhiimadda dowladnimaday ka mid tahay.
Shacabka marka maxaa cabsida iyo walwalka loo gelinaya hadda saa ku didiin?
Yaa shacab cabsi geliya? Horaha nimankaa nima wareersan weeye, iska daa warka.
Waa tahay, ugu dambayntii wasiir, markii Xamar la joogo waa la isqabtaa, laakiin dibadda markii la aado waa saaxiibo.
War Xamarna waa la isku tagaa, war Xamarna waa la isku tagaa. Waa wada joognaa, Xamarna waanu wada joognaa. Madaxtooyadaba loo furay nimankii.
Xamar markii la joogo
Waa mahadsan.
Waa yahay, bal odagaanna asna ila dhegaysta.
Qof alla qofkii yidhaa dalkaa la kala gooyo waa lay haynaa. 36 dowladood Habargidir kiciday, dastuurka inay qortayna xaq u laheed, kuma haysato haddeer, ma rabto. Nin gogashii uu badar dhigaba ku caayayana inuu hadba la shiro, Deni ha yimaado, ha u imaanay. Maxamed Sabda dad uma yeeri jirin, mau shaqaysto. Jenaraal gaas sareeregaas inta labisto, asagoo muuqdo isuus labiso, ha shaqaysto, afgambi ha rido hadduu rabo. Ninka hadda raba Yuhuud inuu keeno Waqooyi Galbeed, annagana na diidaya, aa dalka la leh ha iska dhacsha dadka. Ninku haddii uu iska dhici karin, ha ka wareego, hadha aniga iga wad dhibkeeda ma rabee, annagaa indhaha ka gelayna dadkee soo ma. Qof alla qofkii yidhaa dalkaa la kala gooyo waa lay haynaa annagu, dalku ma kala ge'i karo.
Waa yahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa, mid Xasan baan leeyahay iyo ciddii ka raja qabtay maamul goboleedyada ama New Jubbaland ama Waqooyi Bari, maanta waa dul istaagayaa. Midna Fiqi Waraa baan leeyahay, midna odagaanaan leeyahay, midna Jabuuti baan leeyahay. Waxaan u hormarayaa hadalka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay: maanta qof baanahay, galabtana qof kalaa noqon karaa, berrina waa isbeddeli karaa, beri dambana si kalaa noqon karaa. Hadda ka hor waxaa jirtay riwaayad ay wada dhigeen, Allah u naxariistee, Sooraan Sugulle iyo Jawaan. Markuu intuu u dhiibto qofka iska dhigahaya gabadha, uu leeyahay: "Gabadhaan iis yahay, wayna isbedbeddeshaayo, ogow." Oo hadhow markuu u yeerto askar oo Jawaan loo yimaado, waa riwaayad cajiib ah, waxaanay jiraysaan isleh. Markii loo dhiib oo u yimaado, uu leeyahay: "War gabadhii meeda?" Uu leeyahay: "War may tir, gabadhu waa isbedbeddesha." "Haa, waa tanaayo, waa isbedbedesho, gar iyo shaarib bay la soo baxday." Hadda Xasan Sheekh Maxamuud gar iyo shaarib buu la soo baxay. Wuxuu caddaystay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, oo maanta hadalkan quus u yahay ama quusgoyshasho ay u tahay ama inay ku quustaan ay ku habboonaan lahayd. Horta mid waa ogahayo, New Jubbaland wax la yidhaahdo hadda buuran oo laga rajo qabaa ma jirto, laakiin rajo la'aantan maantay ama ku quusadaan waxay qusaysaa Waqooyi Bari wixii la odhan jiray, in Xasan ausan qowl lahayn, wax uu yidhaahdana aan loogu imaanaynin, Oo yahay nin isbabedela oo isrogrogo oo habba meeshii au dabac ka malaynayo raacaya ee aan go'aan fadhiya lahayn inuu yahay bay maanta caddayn u tahay. Meeyo marka kuwa Waqooyi Bari magacoodii intii laga beddelay SSC Khaatumo la odhan jiray, tolkoodna lagu diray oo Dhulbahante, maanta maxay hayaan? Waxa uu maanta la dardaarmayo ereygaan quseeyo Xasan ka hadlayo inaynaan igu xisaabtami karin ee haddii aan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe aan la heshiiyo, ha igu xisaabtinime weeye nimanka la yidhaahdo Dhulbahantow. SSC Khaatumo oo lagu tuntay oo magaceedii la bahdilay oo la dilay, Waqooyi Barina loo baxshay, ha igu xisaabtaminime weeye waxa meesha taalla. Raggaasi horta waxay u tahay dardaara. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhahdo doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana korkeeda ku dhufo. Maanta nimanka la yidhahdo Dhulbahanta, saaxiibaday, ehelkay, waa tolkay, muddo dheer baan dardaaran siiyey. Ilma adeer riyaalo, ilma adeer riyaalo, intii markii waa la annaga maamul goboleed baan samaysanaynaa, annaga waxaana la yidhaahdaa maamul goboleed, wallaahi bilaahi tallaahi, annaga Puntland habababa, annaga Siciid Cabdulaahi Deni. War ka joog, war ilma adeer riyaalo ka joog, war ilma adeer riyaalow ka joog. War rag baa idinku dhiig baxay, war idinkaa dhiig baxay, war cadow baa laydinka kacshay, war dagaal baa idin qabsaday, war 8 bilood buu socday xabadu socotay. Hal sana maxaa ka dhiman? 4 bilood baa ka dhiman. War ilma adeer riyaalow, nacallaa idinku oluway. Waxa maanta dhacay wax kale oo xun ah ku bedelin oo tolkiin shalay kuwii idiin hiilinayo dhiigga idiin shubayey oo waxaad aragtay geystay yaysa dhici inaad maanta la culowdaan. Yaan laydinla culowsiin, yaan laydin kala dilin, yaan laysu kindilin. Waa diideen walaalahay Dhulbahanta, waa diideen reer tolkay Dhulbahanta. Waxay ka door bideen magacoodii xitaa SSC Khaatumo in la suuliyo, meesha laga saaro. Waxay ka door bideen dhalashadii iyo dhiigbixii in looga dhigo cadow. Waxay qaateen oo ayideen kii shalay u nacamlaynayey ama u cabtumayey SSC Khaatumo in la caburiyo, ay Somalilandna ka sii mid ahaadaan, wax xorriyada aysan yeelan bay qaateen. Wuxuu u soo go'aamiyey maanta muxuu istaagay marka Jabuuti? Shirkii waa shir fagaara, waa Jabuuti, waa Carta. Waxa uu ku qodbaynaya ragga uu u qodbaynayo, waxa uu leeyahayna meesha wuxuu ku arkay Garaad Jaamac Garaad Cali, sida la ii xaqiijiyey. Marka adeer, anigu waa isbabeddelaa, meel nin go'aan lamaahay go'aanna la igu imaanayo. Maanta haddaad igu ogeyd gelinka hore qof, galabta qof baan ahay buu leeyahay. Wallaahi been ma waa run. Wuxuu ogsoon yahay SSC Khaatumana inuu ku tuntay, Waqooyi Barina inuusan sii shaqaynayn ama shaqaynayn wax la yidhahdo uu ogsoon yahay. Wuxuu u dabaanta dhiganayaa oo xilligan leefleefaya oo aadayaa waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa Puntland iyo Jubbaland. Iga quusta ayada nayuhu Jubbaland wax la yidhaahdo. Marka horena kamaana rajo qabin, kii ka rajo qabayna caqli xumuu ahaa, daciif oo wax magarad ah. Waan ogaa in mataqaanaa carabaaba ay keenayso inuu Jubbaland uu yidhahdo nayuhu Jubbaland baa dhisaya uu yidhaahdo, waa ogaa. Laakiin meesha aan tolkay kala teliyey Dhulbahante waxay ahayd war dadkiinaas walaalihiin ah oo ehelkiin ah, adigkoo laydin yidhahdo SSC Khaatumo halkaasaan taaganahay dhah, ama maamul noqda ama ha noqonine. Laakiin Xasan waxa uu idiin keenay ku roob da'ay maysaan, ku naqabami maysaan, ku barwaaqoobi maysaane. Hadhow iska ilaalsha, war iska ilaalsha, war laydin yaan laydin kala dilin. Ka joog ilma aryaal, ka joog. Muddo dheer baan lahaa, waa diiday. Qaar waxaan arkaya wax ii soo qoraya: cadow waad nagu tahay, waad nagu taagan tahay, xorriyaddanada diidaysaa, maamulkanagaa diidaysaa, mataqaanaa Puntland waa maamul goboleed, annaguna maamul goboleed baana. War Puntland ayadaa wax aas aasatay, waxbaad ka aas aasateen weliba. Laakiin hadda anugu Puntland dabagelis u noqdo in ma lihi. Xorriyad haddaad goobaysaanna, xorriyad darro anugu halaydinku sameeyey ma lihi. Laakiin waxbaa anugu ii muuqda, reer tolkayow, Dhulbahantow, waxbaa ii muuqda. Ehelkay baa tihiin, dad ila dhashay baa tihiin. Ilma adeer riyaalow, hadhow waxaan maqli jiray labadaan ishuri dooniney, labadaan hayshallaynina, labadaan ishuri doonin oo hadhow hayshallayn. War ilma adeer riyaalow, hadhow lama huraan. Ehel waa ehelkiisii, dhalasha waa dhalashadeedii, meesheedii bay taallaa. Laakiin kii shalay ku hiilinayo walaalkaaga ku garab taagnaa, maanta in cadow lagaaga dhigo, nimaan waxba kuu qabo. Waxaa maqli jira iyadoo la yidhaha nimaan kuu furi dooniyuusa kuu rag.
Maanta waa la dardaarmay reer tolkay, waana diidey maanta inuu figaaraa shir ah oo Carta la yidhaahda uu ka jeediyo. Anigu waa isbedbedeli karaa. Haddaan maanta gelinka hore qof ahaa, galabtana qof kalaa noqon karaa. Calashaan waxaa weeyaan inma aqoonsan doono, inmana aqoonsani. Awalba waxbaan rabay inaan rabo, wixii aan samaynayey ama waxa aan wadayna waxba waa tari weyday. Raggii marka hore aan wax ku caburinayo, wax ku dhibaatee lahaa baan hadda jilbaha haystaa oo aan hoos joogaa, ka maarmi waayey. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, labada sayid ee Daarood, waa ka maarmi waayey. Xasan horta intaas ayuu kaga soo gebagabeeyey meeshii SSC Khaatumo la odhan jiray oo waqooyi barina ula baxay, hadda uu gacantu ka taagay. New Jubbaland waxaa la yidhahdana oo hadda sii buuran oo lagu xisaabtami karna ma jirto. Waayahay, waxaa la yidhahda meesha la yidhahda Jabuuti baan ka hadlayaa, qodobkayga kala xigjinaya. Jabuuti horta waxay qarash ku qaadataa, adduunkana budget kaga qaadataa. Lambar 1 budgetyada ay qaadato Soomaaliya kow ka ah. Soomaali Jabuuti ma dhistee, way burburisaa. Adduunkana waxay kaga qaadataa wax la yidhaahdo dhaqaalo. Dhaqaalahaas ay kaga qaadatana hal qof oo Daarood la yidhaahdo, Daarood kuma abbaarto. Reerka Hawiye la yidhahday ku abbaadhaa. Qof Hawiye ah bay arrinkaa ka dhaadhacsa. Waxay dareensan yihiin bilmatan inaysan qof Daarooda arrinkaanu ka gedmayn. Jabuuti baa lagu heshiinayaa, heshiis Soomaali dowladnimadeeda lagu dhisaya ama lagu yegleelaya. Qof Daarooda kama gadanto, laakiin reerka Hawiye, reer tolkay waa ka gadantaa. Siyaasiyiintooda, shacabka anuu ma sheegin, laakiin siyaasiyiinta Hawiye waa ka gadantaa baashaas. Horay waa ka gadanto, waad ogeydana waxaa la doortay Cabdiqaasim Xasan, inkastoo uu Waddani ahaa oo uu goobayay dowlad dhab ah la yidhaha qoodha yaxraa la iskuma daray. Cabdiqaasim inkastoo uu dowlad dhab ah goobayey, balse yagleelkii lagu yagleelay meesha raggii ayadoo aaday oo qaatay buu ahaa. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad waxaa lagu soo kala goosanayaa dhaqaalo Jabuuti. Waa haddaad maqasho Jabuuti Soomaaliya dowlad u dhisaysaa, Cartay ugu yeeraysaa, ma aha dowlad baa dhisaya, laakiin dowladdaa lagu burburinayaa wey. Runta Ilaahay baa nagu jecel, dowladdaa lagu burburinayaa wey. Dowlad Soomaaliyeed haddii laga rajaqbo hadda soo 2026-ka la geli maayo. Soo Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisu dhammaad maaha. Waxa ay ka sii digaysaa oo ay rabtaa inaysan fadhiisan dowlad, waayo waxay ogsoon yihiin Xasan Sheekh Maxamuud xilliga hadda soo socda inuusan soo noqonayn. Waxay sii diidayaan marka ama siyaasi ay ku malaynayaan wax un wadaninimoa inuu ku jirto, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqde, baa kursiga loo sii diidayaa oo la rabaa in aan aysan imaanin. Waxaa la rabaa qof wadani ah ilaa Farmaajo ka cabsi qabaa inuu ku soo noqdo. Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelena waa ogtihiin waxa ka dhexeeya. Markuu faragelin dabcan inuu ku sameeyo dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa, adiga dalkii ku aqoonsaday adoo daciifa wax kaa dhigay weeyaan, saakay uma caga juglayn kartid, mana burburin kartid, damacaydana ma hor istaagi kartid buu ku yidhi. Jiq Ismaaciil Cumar Geelle teer iyo waagii intii uu ku fadhiyey Maxaa Cabdullahi Farmaajo yaa ii diidi kara beenta ama been ii oran kara? Intaa wuxuu ahaa ninka cadowga koobaad oo saa u fiirinayo ah. Waa Farmaajaana soo saaray heshiiskii waagii xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ku quusta. Waa kii yidhi intuu u yeeray yidhi Soomaaliya gardarnayd, Soomaaliya gardarnayd waa kii yidhi. Markaasaa la ogaaday. Farmaajona waa kii hadloo yidhi anigu waxaan rabay inaan idin baro Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu yahay dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle caan noqo, calool luiraad ka soo celise, Ismaaciil Cumar Geelle caan noqo. Inuu beeneeyo oo been inay tahay waa siyaasi weyn oo haddana wadaniya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaa inuu soo saaro buu ku talagalay. Muxuu hadda u diiday shirka? Muxuu u diiday? Halkan waxaan uga mahad celinayaa Cabdiraxmaan Cabdishu. Anigu qofka siisa wallaahi been ma ku sheegay, wallaahi been ma idiin sheegayaan kur. Qof siyaasadda Soomaaliya ha laysku hayo, ha lays cayrcayrsado, wadaninimadu yaysa sii fogaan, laakiin wallaahi qof og cadowga, og cadowga waddankiisa iyo dalkiisa laga burburinaya inuu intuu marti u noqdo dalkiisa iyo dantiisa iyo deegaankiisa iyo dowladnimadiisa kala soo munaashaqoodo, wallaahi qofkii diido wallaahi nasab baan u aqaana. Waxaa diiday Cumar ninka la yidhahda ii sheeg, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble waa diideen. Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur labadaas oo rag Hawiye ah waa diideen. Farmaajo waa diidey, Axmed Madoobe waa diidey, Siciid Cabdulaahi Deni waa diidey, raggaa waa diidey. Waxay ka dhaarteen meeshii dalkooda 4.5 lagu sameeyey inay maanta haddana aadaan oo 2026-ka dowladnimada imaanaysa la rabo in laga burburiyo.
Calaamadaha hadda uu Xasan soo siiyey waxaa ka mid ah 2026-ka wax doorasho inaan la qaban, qof iyo cod baan qabanayaa iih dheh. Waxyaala calaamado fara badan baa la soo siiyey, ogaada. Raggaas waa diideen. Marka waxaan rabaa marka Jabuuti dowlad Soomaaliya ma yegleesho, wanaag iyo sharafna uma hayso. Been yaan laysku sheegi, waa cadowga koobaad ee Soomaaliya weeye. Maxaa beenta laisugu sheegaya? Shacabka Jabuuti anugu maaha waxa haysto, waa siyaasiyiinta ugu horreeyo, kow ka yahay, laba ka yahay, saddex ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaaliya inuu burburiyuu rabaa, wanaaggeeda ma jecla. Waa kii lahaa derbi weyn baad burburisay, Xasan Sheekh Maxamuudow. Ismaaciil Cumar Geele derbi weyn, derbiga weyn yuu ah? Farmaajo ahaa. Farmaajo ma dalkii iyo dad Soomaaliyeed buu dhibaateeyey? Wuxuu diiday in faragelin lagu sameeyo hay-adihiisa mataqaanaa gudaha ama arrimaha dibadda Soomaaliya. Faragelinteedu diiday ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo in Jabuuti wax ku yeelato. Markaas markii Xasan Sheekh Maxamed kursiga ku fadhiistay wuxuu yidhi, "Maanta derbi weyn baad jebisay." Maxay noqon kardhaa derbi weyn baad jebisay? Dowlad yagleeli rabtay oo mar labaad kursiga ku soo fadhiisan rabtay oo Soomaaliya horumarkeeda iyo sharafteeda iyo iftiinkeeda ka shaqaynaysa baad diidday, Xasanow, adiga iyo kuwii kula midka ahaaba. Halkaa waxaa weeye macnaha dowladnimada meesha ka saartay, burburisay weeye. Dowladnimadii baad burburisay weeye. Soomaaliya dowlad baa u iftiintay, waadna burburisay weeye. Qofka marka ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle, haddaa aragto qof uu la tashanayo, qof uu ku soo noqnoqonayo, qof uu u yeerayo haddaa aragto, waa qof uu ku og yahay qof dadka Soomaaliya burburinaya inuu wax kow ka yahay oo laba ka yahay. Qof uu og yahay weeye Soomaaliya inuu dowladnimadeeda rabo, inuusan rabin uu og yahay weeye. Wallaahi been ma, wallaahi hadduu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada Soomaaliya inay dhab ka tahay oo uu dowlad Soomaaliyeed rabo oo dadka Soomaaliya horumarkooda uu rabo, wallaahi inuusan u yeerteen oo bilaahi u yeerteen oo tallaahi u yeerteen. Xaqiiqda anaa inii sheegaya. Taas waa taas. Waayahay, waxaa ii soo haray ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Fiqi Waraabe. Waxaa Ilaahay mahaddiisi ah, Fiqi Waraabow, Ilaahay mahad, waxaa meel fagaara ah oo waraysi lagu waraysanayo, weriga ku ag waraysanaya, inaad tiri nin waxaa jooga hargaantii Puntland, nin balaayaha jooga Puntland looma geli karo, nin balaayaha libaaxaa jooga qodhay xerada Galnibaax in la yidhaahdaa, Galnibaax, Siciid Galnibaax. Waryahay hoy, magacaas qaata. Sayid Axmed horey ma u qaadateen oo ma idin siiyey? Maantana Galnibaax wey, Siciid Galnibaax, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Galnibaax baa la yidhahdaa, Galnibaax. Qodhay xerada yiilka iyo akhirkay inuu cayayaan oo dhan bannaanka iska mariyey baan markhaati Ilaahay halkaan uga furayaa. Galnibaax, Siciid Galnibaax, mar hadduu yidhi ma tegi karo, balaayaa joogta, Siciid Galnibaax baa jooga, Siciid Galnibaax baa jooga, ma geli karo anugu Garowe iyo Puntland ma aadi karno, laakiin hadde kama maarano asaga iyo Axmed hadda waa kii madaxweynuhu tagaya Kismaayo. Dee anugu isku dhex yaaca, laakiin balaaya, nin balaayaa jooga la yidhahda Galnibaax, Galnibaax baa jooga, Siciid Galnibaax baa jooga Puntland. Marka Ilaahay waxaan ka ahay halkaas kelmaddaas inaan ku diirsaday, waayo mar haddaa deegaan dowladda Puntland leedahay aysan wax faragelin ah kooxdan saqmi aysan ku yeelan, oo intuu arkay saa u fiirshay yidhi, waraaya kuwaa inaan iska xiro waxaan ahayn oo ay ku habboon tahay lama arko, xiriirka uu jaro yidhi iga jooga. Soomaalinimadana uu ku faano mar walba, uu yidhaha annagu dowladda Puntland waxay ka shaqaynaysaa danaha Soomaaliya, sharafta Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya, ma kala go'i karno, laakiin waxaan baadi goobaynaa Soomaali dhab ah. Qodhay xerada ilka iyo aqirka Gallibax, Siciid Gallibax, waa lagu qiray. Siciid Gallibaaxow, meel Puntland joogta adoo joogoo nool oo saaka kursiga ugu fadhiya inaan cayayaan ka adeegan karin, faragelina ku samayn karin, waxa la qooshanayo oo dalka iyo dal dibad dowladnimadiisa lagu dibandaabiyeynayana inaysan kow ka noqon, labana ka noqon, saddexna ka noqon Puntland. Markhaati Ilaahay waayahay. Waxaa ku soo haray odagaan. Odagaan wuxuu yidhi marka la yidhahda, ii sheeg, ninka la yidhahda Xasan Sheikh, Siciid Deni iyo Puntland iyo Axmed Jubbaland, maxaa asaga waxaas afaarahaas geshay buu yidhi. Muxuu u tuugsanayaa buu taagay, muxuu u tuugsanayaa? Siyaad Barreba wuxuu yidhi afgembi buu sameeyey, ma afgembi sameeyey? Waa kulli calooshooda waxa ku jirta raggaan. Odagu hamoodinin inuu mataqaani qosliya. Odagu runtuu sheeg, odagu runtuu sheeg. Maxaa ka galay? Maxaa runtuu sheeg, xaqiiqdu ka hadlo, waxba ogi waxa lagu hadaaqaayo. Laakiin afgembigu macnuu u baahan yahay. Siyaad Barre aad ku soo halqabsanaysid iyo maanta ma joogto. Siyaad Barre dad wadaniyiin ah, Soomaalinimada raba, faragelin shisheeye markuu arkay, dadkana la rabo in la kala fuquuqo markuu arkay, buu diido, hor istaagay. Waddaninimadana waxaan kaaga sheegayaa, Inta Soomaaliya waddaniga ah oo madaxda ku habboon markii la yidhahda ii sheeg, waxaa u horreeya ninka la yidhahda Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad Barre, ninka la yidhahda Cabdiqaasim Salaad Xasan baa ku xigay. Wax kaloo ku xigoo madaxa ma jira. Cabdulaahi Yuusuf, Farmaajo, intaas waddaniyiin bay ahaayeen. Ilaahay baa been caayay. Ninka la yidhaahdo waxa wiyaa waxaa kaga jira labo, waana lix. Afarta kale waa Daarood, waa Siyaad Barre, Cabdulaahi Yuusuf, Siyaad Barre, Cumar Cabdirashiid, waxaan leeyahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Siyaad Barre, Cabdulaahi Yuusuf iyo Farmaajo. Afartaa Daarood bay ahay, labana Hawiye ahaydo, waa Aadan Cadde oo madaxweynihii koowaad ah iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Lixdaa nin oo afarna Daarood tahay, labana Hawiye tahay, oo dhayo xerada ilka iyo akhirka inay waddaniyiin ahaayeen, dowlad Soomaaliyeedna ay baadigoobayeen inay yagleelaan. Marka saddex isku xilli bay ahaydoo dowlad Soomaaliyeed iyo dad isjecel baa joogtay, oo waa Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Siyaad Barre. Intii ka dambaysay Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa, iyadoo dhowr iyo toban sano dowladdii burbursan tahay oo madaxtooyo shimbiruhu iyo digaagga xere ay tahay oo wax alla waxay tahay la aqoon, ninkii dib ugu soo cesho fariisiyey. Intii ka dambaysay waa lagu shaqeeya. Raggaas marka waddaniyiin Soomaaliyeed bay ahayd, dowlad Soomaaliyeed bayna baadigoobayeen, yagleeleenna. Hadda xilligan hadda ah dowladda Carta lagala soo munaashaqoonaya 2026-ka wax macnaa male. Odagaan marka ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo asagu waa isku uur. Wuxuu uurka ugu jiray baa afku ka xada oo sheegaya oo adkaysan waaye in macnaha Xamar laga samayn karo dowlad sida raba la yeeli karo, ama afgembi lagu samayn karo, ama qof iyo cod lagu samayn karo, ama aan loo baahnayn buu caddaynayaa. Niman la yidhahda Daarood ama Puntland iyo Jubbaland markaa hadda idiin soo gaabsho, intaasuu caddaynaya. Laakiin waxbuuse ogeyn, waxbuuse ka warqabin waxa ama afgembiga la oo Siyaad Barre ugu soo qabsanayo ama la yidhaahdo dowladnimada macnaheeda ma oga. In ninka la yidhahda, ninka la dhaho ii sheeg, Ismaaciil Cumar Geelle au Soomaaliya ka kala dhigay intaasoo dowladood buusan ogeyn, caqli buusan lahayn odagaan. Marka wax hore waa hore dhacay buu raadkeeda u qabaa in la qaadi karo. Maanta meesha la maraya ma oga. Nin walba inuu dowlad dhistay reerkiisa ah aan loo geli karin, lagu kala tegi karo, ina macasalaam aan ismacsalaamayn karin uusan ogeynba. Marka ma isku filnaan kartaa adoo qabiiloo dowlad ma dhisan kartaa? Taasaa kolley kaa maqan baa umalaynaya. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya. Share iyo like iyo follow siiya, commentiga meel fog gaarsiiya, adinkaa u madax bannaan.